War farxad leha idiin wadaa, soo dhawaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2025, 2026-ka. Haddaba Maraykanka ayaa Somaliland si toosa ugu daray miisaaniyadda wasaaradda difaaca 2026-ka. Ma isdhihi karnaa Maraykanka si dadban ayuu u aqoonsaday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Ha, because Donald Trump aan wada ognahay, Soomaalidana uu aadka uu u necab yahay, liistada loo keenay weliba qaybta difaaca, wasaaradda difaaca ay ku lafaaqsan tahay in ay ku jirtay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, asagana qalinka uu ku duugay iyo saxiixa, halka reer ayeydii ilaa iyo hadda ay u haystaan baranki World Bankiga iyo barmadii Xasan Sheekh inay baranka ku sameynayaan. Ilaa iyo hadda ma kala dhicin. 2023 ilaa iyo hadda hal miisaaniyad kuma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud dabkay ka rideen. Waaryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, xaa kaa qaldanna? 2025-ka lacagteedii miisaaniyaddan u baahana xee ka walax tahayna? Walaalkeeyo, walaalkeeyo, miska xanaaqee adi, xanaaqa badan jooji, bog xanuunuu leeyahay, xanaaqa badan iska dhaaf, buuf xanuunuu leeyahay, buufkaa kusoo weynaanaye. Aryaa xaayo aaway Culusow ugeeyo oo ha lasoo sii buni cambuuli ii daango, dadkan xoogaa ha lasoo jijilciyo, buni cambuula dadka lagu jilciyaa. Waxaan dhihi lahaa kasoo qaybgala, soo laabta, meeshan waxaa kasoo socdo barwaaqo ya bad iyo bari kala jagaan, calafka lama baajiye, bariba waa kuwa kulme, cawaba cawaba Somaliland. Aniga TV-gii aan ku wareegi jiray maalmahan asxaabtii u dhiiba, waxaan dhahay TV-gii socodsiiya saaxiibayaal, Somaliland aan weji ka diyaarsanaa dhac. Maalintii dambena asiindadeeda iyo beerteeda ii sheegay aan ka samaysanaan beer beer isku tootoosan. War hadda laga bilaabo Somaliland dadka joogo ma laho ii sheegay waxa waaye qaaradda madow ma joogaano. Maalin dhow cagsa imaanaya, bilcaks waa lasjanjigareena. Dadka Yurub joogo waxay usoo shukaansi tegi doonaan gabar iyo wiilba dadka Somaliland joogo, because khani bay noqonayaan. Shidaalkiyaa la bilaabay, miisaaniyadii wasaaradihii waa la bilaabay, Habar Jecladii dib u laabtaan leeyahay, lacagtii waa bilaabatay, yaa barwaaqadii yaa soo socoto. Abo abo, ani waxaa waaye beer iyo balaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan si gaara ugula hadlayaa mujtamaca reer Somaliland, mujtamaciina kale Soomaaliyeed raalli badan maaryaal way ahaanaysaan. Mujtamaca reer Somaliland dhowr angalo aanay wax ka fahmin baan doonaya inaan wax ka fahansiiyo. Somaliland waddanka la yidhaahdo dhaqaale adagu ku tiirsan yahay ma jiro, ciidan la yaab lahoo danihiisoo dhan fulinayo ku tiirsan yahay ma jiro, sirdoon la yaab leh ku tiirsan yahay ma jiro, wax soo saar uu ku tiirsan yahay ma jiro. Somaliland meesha qura ee ay ku nooshahay ee ay ka dhaqaaqi laadahay waa caqliga iyo qalbiga shacabkeeda. Somaliland halkaasaa base u ah, saldhig u ah. Haddii shacabka Somaliland caqliga iyo qalbiga laga weeraro oo la niyad jabiyo oo loo tilmaamo wadankii waxba inaanay ka jirin, ama siyaabaha maanta wuu burburaya, ama reer hebel baa burburka bilaabay, ama caynkan ama isreer hebelaysigan iyo sidan loo geliyo meeshii, oo ay Somaliland quluubta iyo cuquusha shacabkeeda ku wiiqanto, Somaliland waa ku daynaysaa. Somaliland waa ku daynaysaa. Meesha quray ka jirtaa waa meesha pointigaa wadii haysaa. Sidaa aawadeed waxaa jira wax la yihahdo ra'yul caam oo adduunka lagu dagaalamo. Dagaalaa u dhaca ra'yul caamka wax la yihahdo si loo ilaashado daraaddeed. Saxaafadda dhan ee adduunka ka jirtaa waxay ku shaqaysaa waa wax la yihahdo ra'yul caam, waa aragtida dadweynuhu siday u shaqayso. Haddii aan dadku aragti aanay xambaarsanayn oo aragti ay leeyihiin aanay sidan, aragti shisheeye uu leeyahay bay qaadaya. Meel kalo dhow baan idinka tusayaa. 1920-aadkii ilaa 1960-kii, 40-kaa sano waxaa shacabka reer Somaliland waday mawjad iyo adduun arag iyo aragti ideolojiyad ah Soomaali weyn iyo Soomaaliha laysu keeno. Heer 40 sano dowladnimadii ay sugayeen markay qaateen, ay horeen ay miiska saareen inay Soomaali weyn raadiyeen. Kadibna waxaa galay narrativekii baa isbedelay, qaabkii wax u socdeen baa isbedelay, aragtidoodii baa isbedeshay. 61-kiiba waa kuwii damcay inay afgemi sameeyaan, ay dib usoo noqdaan, ay dib u sixid sameeyaan. Way suurogeli weydo. Military baa yimi. Militariga ciddii ugu badnayd ee taageertay reer Somaliland bay ahayd markay xilka qabteen. Ciddii u gabiyeysay, ciddii waday, ciddii lafdhabarta u ahayd. Sababtu waa maxay? Rajadii Soomaali weyn bay ka dhex arkayeen. Militarigii watay dagaalkii 7-7 la galay. 7-7 maadaama uu aragtidii Soomaali weyn la raadinayay, ciddii ugu badnayd ku riiqantay reer Somaliland bay ahaayeen. Kadib markii laga soo noqday, dowladdii militariga waa tii naga dhex bilowday. 9 sano waa tii loo dagaalamayey.
Sidii dowladdii shalay la dhisayay dib loogu dumin lahaa ee dowladda wada leeyahay loo dhisi lahaa. Markii 91-kii lasoo gaaray ee jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay burburtay, nimanka reer koonfureed waa kuwa xilkiis ku qabsaday. Aragti cusub baa inoo abuurantay oo ah maxay? War waxayna haddaynu gaar ula baxna ka warrama, waxayna baynu gaar ula soo baxna. Waxa aragtiyaha isbedbedelaya waa waxa la yidhahdaa ra'yul caamka. Ra'yul caamka iyo mujtamaca meesha jooga waxay aaminsan yihiin waa waxa jaangooya qaabkay u noolaanaya. Haddii la ilaalin waayo ra'yul caamka saxan, haddii la ilaalin waayona, ra'yul caam khaldan baa bedelaya. Marka maanta dowladda Turkigu intay timaado Soomaaliya ay scholarshipka siinaysa, halkaa iskuulada ka dhisanaysa, luuqadeeda ay halkaa ku barayso, ra'yul caamka dadkaasay qabsanaysaa. Qofka Soomaaliga ah ee Turkiga jooga uu yaqaanaa Turkigu noocu yahay. Qofka reer Soomaaliya Turkiga jooga uu yaqaanaa Turkigu noocu yahay. Laakiin qofka reer Soomaaliya Muqdisho jooga Turkiga wuxuu yaqaanaa walaalkii laxmi damiya. Ra'yul caamkiisu haystaa Turkigu. Adiga arkay masaajidada lagaga khudbadaynayey, af Turkiga lagaga khudbadaynayay, ninka Soomaaliga kaga khudbadaynayay. For what? Soft power. Ra'yul caamkii buu qabsada. Pointkan doonaya inaan fahnaa waxa weeyaan, saxaafadda adduunku waxay dowladda u ilaalisaa waa ra'yul caamka. Waa dadku 24-ka saac ee maalinkaas wixii ay ku mashquuli lahaayeenna in loo sameeyo, aragtidooda guudna la ilaaliyo. Dadku khasab waa isqabsanayaan, waa la kala aragti duwanaanaya, laakiin waxaa la isku qabsanaya wax yaroo hoose ha ahaado. Marnaba geedka jiradiisa iyo aragtida guud yaanu arrinku gaadhin, qaacidadu wataa. Haddaba maxaa Somaliland ka dhacay? Somaliland ilaa iyo maalinkuu ninka la yihahdo Farmaajo yimi ilaa maalinkaa maanta ah, ra'yul caamkii shacabkeeda waxaa gacanta ku haysay Villa Soomaaliya oo xaqiiqa ah, oo waa laynagaga adkaaday pointiga. Maalinkii Farmaajo uu yimi ilaa maanta ra'yul caamka Somaliland waxaa laga maamulayay Villa Soomaaliya. Sidee baa looga maamulayay? 2015-kii iyo 16-kii ilaa 14-kii magaalada Burco la yihahdo, qofka soo hadal qaada magaca Soomaaliya iyadoo maqaaxi la fadhiyo, mid meesha la joogaa la kala qaban jiray, sidii qof hadal gaalnimada ku hadlay oo kale u ahaa. Halkaasaa laga taagnaa Soomaaliya. Farmaajaa yimi, barihii bulshada laynaga qabsaday, dhallinyaradeenii muuqanaysay, dadkii ka dhex muuqanaysay baa loo wada yeedhay, lacagaasaa loogu faraqay. Ummadda Soomaaliyeed waxa la yihahdaa dib loo soo abaabulay, aragtidii Soomaali weyn baa dib loo soo abaabulay. Waa la dareeray. Markii ugu badnayd dhallinyaradeenu ay dareereen, kuwiina weli dagaalami jiray magaca Soomaaliya Muqdisho nagala soo hadlay oo yidhi: "Kaalay ummadda Soomaaliyeed u kaalay oo kaalay wax la qaybsada," ee saaxiibada ayaa ahaa. Raayul caamkii dhalinteena lala wareegay. Intii waddanka joogtay aan ka bixinee Burcana la joogtay, Fahad iyo Farmaajiya, Nabad iyo Nolol waxaan ahayn maqaaxyaa kagama sheekeyn jireen, FF iyo NN. Ra'yul caamkii baa laynagala wareegay. Hal mar baa waxay Somaliland noqotay qayb yaroo iska maalayacniya ama dhul aynu ku nool lahay oo kale. Waa ka soo waado Farmaajo, waa tago, Xasan baa yimi. Xasan wax badan wuu waalay, waxaa badan uu waalay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxay soo celiyeen ra'yul caamkeeni wax badan oo kamid oo maanta qof kasta waa ogyahay Muqdisho inaanay waxba inaga jirin, oo ra'yul caamka wax badan oo kamid waa inoo soo noqday. Intii naga tagtayna badigooda way soo noqday. Pointiga laakiin aan lagu baraarugin waxa weeyaan, waxay dowladdan Xasano ku guuleysatay ee maanta Villa Soomaaliya ka talisaa in ra'yul caamka Somaliland meesha kama saari karta, laakiin ra'yul caamka Somaliland inay gudihiisa ku mashquuliso. Hadda meel dhan waxaa idinka tusaya, iminka muddooyinkii u dambeeyey innaga waxaa jira dagaal halkan oo aynu ku jabnay. Dagaalkeenaasi dagaal kasta oo Soomaaliya ka dhacay 91-kii ilaa 91-kii ilaa maanta uu ka caansan yahay. Maxaa caanka ka dhigay keenna? Maaha social media, waa in ra'yul caamkii isaga lagu jeediyey. Intaasoo dagaaloo dagaal qabiileedaba ka dhacay intii Soomaaliya muddadaas 3da sana ee dagaalkaasi intuu socday ilaa 22-kii ilaa iminka, intaasoo dagaal qabiileedaba ka dhacay. Inta nimanka argagixisadahabaa intaasoo dhan waa qabsaday. Madaxweynaha gurigiisii bay qabsadeen oo Aadan Yabaala cidsaa u hadalaysoo fara badan miyaad aragtay? Marmar la isku dacaydiye mooyaane still, laakiin dagaalkii Gooja Cadde waa trending ilaa hadda baraha bulshada haysta. Shalaytoole Jubbaland baa waxay sheegtay inay kaba go-aysaba Soomaaliya, maanta laga bilaabo dowlad goboleed aan ahayn, dowlad dhammaystiran ay tahay.